Saado cod bay nooga baahan tahay. Saado waxay nooga baahan tahay waa cod. Reer Abdaal haddaad tihiin iyo reer Dacarbuuq hadday tahay iyo hadday Saaxil tahay iyo hadday dadweynaha Somaliland tahayba, Saado waxay u baahan tahay waa cod. Waxaa soo saarayaana waa cod.
Saado wixii ay leedahay raggii iga horreeyaa dhammeeyey. Waxaa idiin sheegayaa Saado sidaa loo sheegay inay u musharax tahay dhammaan Somaliland oo dhan, inay u musharax tahay deegaanka iyo wixii la mid ah. Waladeega hadda inay qaadi karto wixii ay u soo baxdo Somaliland, mas-uuliyad culus inay u qaadi karto una siman tahay baanu idiin sheegayna.
Laba qof bay noo sharaxan, laba qof bay noo sharaxan: Aadan Jaamac Aadan oo golaha deegaanka iyo Saado Jaamac Aadan. Labaduba waxa weeye golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaan leeyahay kaana ha ka tagin, kaana ha ku ridin, kaana ha ka tagin, kaana ha ku ridin, kaana ha ka tagin, kaana ha ku ridin, labadaba ku rid. Codkaaga ha khasaarin, codkaaga ha khasaarin.
Degmada Mandheero, gaar ahaan Abdaal, aniga waxay iga mudantihiin sharaf. Waxaanahay xildhibaankiinna golaha wakiilada. Magacaygu waa Saado Jaamac Aadan, astaantaydu waa gaashaan iyo laba waran. Waxaan mudantihiin sharaf baa iga mudan tihiin. Cadceedda maanta lalii taagnaydeen. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ololaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiyadu ku tartarmayaan. Maalintii ucod ee u dambaysay weeye. Waxaannu qorshaysannay inaannu ku soo khatinno degma doorashada Abdaal oo ay joogaan taageerayaashaydii ugu badnaa, waayeel, dhallinyaro, haween, cid kasta oo taageerayaashayda ah oo cod i siinayaba waanu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay i gaadhsiiyo oon ku guulaysto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigu idinmaan soo shaqo tegin, arrimaha bulshada in badan baan ku soo jiray. Anigu ma ihi qof gaadhi lagu keenay, anigu ma ihi dad ka soo guray magaalooyinka kale. Waxaan imi gurigaygii iyo halkaygii iyo madashaydii baan maanta imi. Waxaan doonayaa inaan idinku hoggaamiyo haddii Ilaahay igu guulaysiiyo golaha wakiilada baahiyaha asaasiga ah ee degmadeeda Mandheero ka maqan, ee caafimaadku u horreeyo, ee waxbarashadu ku xigto, ee arrimaha bulshadu ku xigaan iyo baahiyaha gaarka ah inaan idinkala qabto haddii Ilaahay i gaadhsiiyo oon ku guulaysto golaha wakiilada inaan imaaddo.